Asalaamu calaykum. Koobka aan hayo waxaa ku sugan qiso Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaalkeeda og yahay. Waxaan rabaa inaan ku tuso maanta powerka uu kalaamka Ilaahay leeyahay, Qur-aanka Kariimka powerka uu leeyahay ayaan rabaa maanta inaan ku tuso. Koobka hadda aan ku tusayo, fa warabbii qisaa ku dhex sugan. Si fiican ii dhegeyso, walaalaha gaarsii, adiguna ku cibro qaado. Qof kastoo xanuunsanayna oo dhibaato ka sheeganayona, kalaamka Ilaahay hoos fadhiiso oo isaga aamin. Aan guda galo. Waxaa maanooda laga keenay wiil injineer ah oo dhalinyaradii Maraykan mar hore soo galay ah, oo ah dadka injineerada yani laga dambeeyo. Oo markaan injineer leeyahay, injineerada way kala baxaan. Isaga wuxuu qaabilsan yahay qeybta mashiinada dhan xirxira oo connect gareeya. Dadkaasina waa dad run ahaantii dalka Maraykan aan joogno qiimo gaara ugu fadhiyo. Qofkuba hadduu injineer yahay, dowladdana u shaqeynayo, waxa weeye qofkaasi caadi maho. Waa wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed, aada buu shaqaysanayay. Isagoo shaqaysanaya ayuu xanuunsaday. Wuxuu wiilkii bilaabay inuusan guri ka soo bixin, wax cunin, qubaysan, uusan cadayan. Intaasoo shay baa u kulmay. Waxaa lay keenay isagoo uu yidhi wiilka waday, walaalka waday, 6 maalin wax muusan cunin, 6 maalin wax muusan cunin, ma cadayan, qolkan buu ku xariisan yahay. Isagaa markii waraystoo lay keenay, wuxuu yidhi: "Sheekh, waxaan u haystaa," buu yidhi, "qof walba oo i arko ama qof kastoo isoo waca inuu balaayo ii sheegayo. Aniga dhanba khawf baa igu furmay, cabsi baa igu furantay." Waxaa weeye dadkiisii waa ka quusteen. Yacni wiilkaas wuxuu gaay eerago-on ah inuusan guri ka soo bixin, telefoon cid uusan ka qaban, dhibaato aan inaba caadi ahayn ayuu galay. Waxaa wiilkaa mar hore qisadiisa dhalinyaro ila wadaagtay, waxay dhaheen wiilkii wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqayaa yacni xanuun ku dhacay dartii inaan dhinto, oo weliba aan u dhinto yacni faqri." Ma aaminaysaa, wiilka akoonkiis xataa marka la fiiriyey lacag 100,000 ku dhow ayaa ku jirtay. Mana geli karo oo wax kalama soo bixi karo, wax kama gadan karo, telefoon cod kama qabanayo. Walaalkood wuxuu yidhi: "Intaan soo istaagay meel daaqada anoo fiirinaya baan wacay, wuu arkayaa," buu yidhi, "telefoonka igama qabanayo." Yacni wiilkaas dhibaatada uu ku sugnaa Ilaahay unba og. Waa ficlanna dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan baa maanta arrintaa ku sugan. Wiilkaasi waxaa weeye cid kaste waa ka go-ay, waa cararay, waa dhuuntay, gaari ma wato, ma baxo, ma qubaysanayo, wax ma cunayo, ma cadayanayo. Waad dareemi kartaa. Dhalinyaro fara badan oo Maraykan joogto noocaasa waan arko, waan u tegay. Laakiin wiilkan wuxuu ahaa wiilka igu yaabka badnaa. Ogow hadda dhakhaatiir wuu la kulmayaa, oo qofku dhakhtar Maraykan markuu joogo wuu tegayaa, laakiin ficlan xanuunkan xanuun dhakhtar maaha. Wiilkii waxaa laysoo hadda lay keenay, wiilka heer wuxuu gaadhay uusan banaanka u bixin, dadka ka dhuunto. Koobkan markaa muxuu yahay? Bal kalaamka Ilaah u fiirso. Habeenkii ugu horrey wiilka markaan Qur-aan saaray, balaayaa ka qaylisay. Waxay dhaheen gaariga taarikadiisa wax ugu shubnay. Waxaa lai sheegay gaariga markuu taabtaba inuu wiilku qaylinayo oo oynayo. Markii Qur-aankaan saaray, waxbaa ka qayliyey. Waxay dhaheen gaariga ayaan wax ugu shubna, laba baliidsi wax ugu daadinay. Wuxuu yidhi: "Sheekh, gaariga haddaan arko waan xanuunsanayaaba, maba bixi karo. Haddaan is dhaho gaarigaa fuul oo furaha ku rag oo banaanka aad, waan xanuunsanaya." Meeqa dhalinyarada Soomaliyeed baa oo tabtaas? Way ka qayliyeen, way ka hadleen. Alxamdulilah. Markaa sababtu maxay tahay koobka aan usoo qaatay? Wiilkii maalintii labaad oo Qur-aanka aan saarayay iyo maalintii saddexaadba isaga ayaa intuu baxay banaanka aaday, shaahiisi soo gadanaya, dadkiisii wacay, raadiyey: "War xagee ka dhacdeen? War ma fiican tihiin?" Walaalkooda wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabanahay wiilkaas inuu qol, yani siduu qolka ugu xirnaa, uu u rafaadsanaa, wax u cuni la'aa, maantan intuu banaanka u baxo, gaarigu isagu qaato ama uu baxo, uu meel aado, inuu maxay ahayde shaah soo gadanayo oo dib usoo laabanayo oo cunto raadsanayo oo dadkii wacayo." Bal u fiirsa kalaamka Ilahi subxana wa tacaala. Walaalahayga Soomaaliyadow, dhibta ugu badan meeshuu naga haysta waxaa weeye kalaamka Ilaahay baan ka haajirnay, barakadiisii. Kitaaban anzalnahu ilayka, yani Ilahay muxuu yidhi? Yani waa kitaab barakaysan. Barakadii kalaamka Ilaahay baan ka haajirnay. Walaalahayga, marka waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyaro fara badan, khaasatan qurbaha, arrintaasi aad bay ugu badan tahay. Qofku inuu dadkiisa ka cararo, inuu guri isku soo xidho.
Inuu ninku ilmihiisa ka tago, inuu koolkooda yareeyo, inuu faqri iyo balaayo iyo maxay ahayd jiban intay qofka ay qabsadaan ay maxay ahayd duufsadaan. Dad fara badan ba noocaas. Waxaa idinkula talinayaa, kalaamka Ilaahay waa daawo, kalaamka Ilaahay waa nuur, kalaamka Ilaahay waa iftiin, kalaamka Ilaahay waa naxariis, kalaamka Ilaahay waa hanuun. Ee Qur-aanka Ilaahay saara. Qisooyin dhalinyaro fara badan baa ila jooga, qaar waa injineero, qaar waa businessman. Wiil kamid a qisadiisa isagana waa idiin soo gudbin doona oo iska bararay oo hadduu ila wadaagaya, isagana qisadiisa dib baan kasoo gudbin doona. Yani dhakhaatiirtu waxay ku dhaheen, yani jirkiisa si uu u shaqaynayay iyo hadda heerkuu marayo iyo soo hadda u caafimaaday ma malayn kartid. Laakiin bal koobkaas wiilkaas sida uu guriga ugu xirnaa, uusan intaasoo maalin wax cunin, haddana uu isagoo shaahay soo gadanayo oo cuntadii soo gadanayo, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Haddaan Qur-aan ka baxoon fasaxay, Ilahay caafimaadka ama ha siiyo dhalinyarada Soomaaliyeedna dhammaan, caafimaadka ama Allah siiyo. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha, qeybta ragga waxaan galaa 2 ilaa 3 insha Allah. Lambarkuna waka, haddii Allah wadala uu idmo. Waa qeybta ragga. Qeybta faamilada waa xilli gaara, qeybta dadka groupkana waa galabtii 6 to 8 insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Lambarkuna waka insha Allah, qofkii iska diiwaan gelinaya, haddii Allah wadala uu idmo, waqti gaar aan u qabtaa oon ku wareysto, kadib baan waqtida u kala siiya insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin. Clipka kugu amaano. Asalaamu calaykum.